Dib isku shaandhayn lagu sameeyey wasaarado ka mida kuwa Puntland, waxaa maantay munaasabad xilka ay kula kala wareegayaan wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ay ka qabsoontay hoolka wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda xil wareejinta oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, guddi loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha xil wareejinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa waxqabadyadii wasaaradda intii uu joogay ka warramay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal.
Waxqabadyada waaweyn ee qabsoomay maalmihii aan xafiiska joognay: Dakhliga dhabta ah ee gudaha, domestic revenue-ga, oo aan ugu nimi wasaaradda wuxuu ahaa 57 bilyan sanadkii 2018. Dadaallo iyo abaabul kadib waxaa dakhliga sanadkii 2021 la gaarsiiyey 79 milyan, taasoo muujinaysa koror dhan 41%. Hirgelinta hanaanka sistamka canshuuraha ee badeecadaha soo dega ama dhoofo lagu canshuuro oo aan dhaqan gelinay. Joojinta dakhliga ku lumi jiray canshuur dhaafyada sharciga baalmarsan. Haddaba waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, waajibaadka wasaaradda maaliyadda, qaab dhismeedka wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dhan, qorshaha wasaaradda ee inta sanadka ka dhiman u degsanaa, hantida guurtada ah oo isugu jirta dhisme oo ku yaala dhammaan gobollada Puntland. Hadhaaga khasnadda dowladda lacagta ku jidha waa 7,887,265. Lacagta sales taxka waddooyinka lacagta ku jidha waa 725,497. Hadhaaga mashaariicda Bangiga Adduunkana waa 1,134,349. Wadarta guud ee lacagta taallaa waa 9,747,111. Mushaharaadka taagan oo la leeyahay oo aan rabnay hadda inaan bixinno markii aan helnay lacagtii kabidda ahayd ee Bangiga Adduunka, mushaharaadka taagani waa 5,251,630. Deynta wasaaradda lagu leeyahayna waa 2 milyan iyo 81. Gabagabo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ila soo shaqeeyay muddadii aan joogay wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo rajeynayaa in madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay sidii wanaagsanayd ay iila soo shaqeeyeen ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo madasha xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku shaqayn doono nidaam waafaqsan cadaaladda.
Mas-uuliyadda halkan maanta aan kula wareegayo oo ah wasaaradda maaliyadda, waxaynu wada ogsoonnahay wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad ka mid a hay-adaha kale ee dowladda, waa wasaarad ka mid a wasaaradaha kale ee dowladda. Siyaasadda aan rabo inaan ku hogaamiyo wasaaradda maaliyadda, run ahaantiina aan kusoo hogaaminayay wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay mabaadi' asaasiya. Mabda'a koowaad waxa weeye cadaalad. Cadaalad weeye in dakhliga marka la sameynayo dadka laga qaadayo loo cadaalad sameeyo, oo cid walba maqaamka ay kaga jidho iyo miisaanka kaga jidho ay hesho, oo aysan dalku u dhaxayn ama wasaaradda maaliyadda shaqadeedu aysan u dhaxayn aragtiyaha kabitaalistaha iyo aragtiyaha soshalistaha dhexdooda, laakiin la helo cadaalad, sinaan, oo si cadaalada dadkaas haddii lahaydmo dakhliga laga qaadayo, canshuurta laga qaadayo ay u wada helaan, oo aysan dhicin in shirkado waaweyn oo dhaqaalaha dalkan qayb ahaan gacanta ku haya ay iyagu monopolize gareeyaan jihada ay rabaan inay dhaqaalaha dalka u jiheeyaan, halka dadka masaakiintaana uu culaysku ku dhacahay. Marka cadaaladdaas waxay ka bilaabanaysaa halkaas, waxay ku soo dhammaanaysaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha wasaaradda oo haddii lahayd ma wada shaqayn doono.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Puntland Xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan xasuusinayaa wasiirka maaliyadda cusub sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka dowladda Puntland, mas-uuliyadda iyo daryeelka hantida Maaliyadda dowladda, farqadiisa afraad, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hantidhawrka guud ayaa sharciyan mas-uul ka ah dhaqangelinta waajibaadka iyo sharciyadda maaliyadda ee dalka. Isla qodobka 34aad, 134aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland, fulinta dowladda Puntland waxay usii mareysaa wasiirka maaliyadda. Isagaa mas-uuliyaddaa iska leh dhaqangelinta iyo daryeelka iyo mas-uuliyadda iyo xafidaadda iyo sidii uu ugu dhaqmi lahaa miisaaniyadda dowladda.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.